Hallo, qaado.
Si ani waa hadlay, wiilashaan si abuu hoos fadhi.
Maya, maada hadlin abaa, waa ku dejinaa. Marka waxaada fooda waa markaadi. Qolkaadii ciyaara umaado waa ku arkay. Yusra.
Abow sii ha hadash abbaay, hadal.
Maya, ani waxaan aniga waxaan dhahay, ani waxaan dhahay dadka laguma rafto, ma ogtahay?
Waasi 3 daqiiqaan saar walaal mana hadlayso.
Soomaali waa dad sharaf leh, waa dad diin leh, waa dad alaaq leh. Istaahil waxay soo gudbinaysa waa useless, waa naag uselessada, waa naag wasaqa, waa dhaqan xumo waxay soo gudbinayso, waa yacni diin la'aan waxay ku socoto. Naagta ma tukato, ma soonto, ma salaado, Ilaahay ma taqaano. Hadday gaaloobaysa gaaladaas iska gasho. Carar hal qof oo Soomaaliya sawirkeeda soo qaada hala arko. Soomaalidii tuugsanay, Soomaalidii ku dhex jirtaa, Soomaalidii kama dhex baxayso, dhaqan xumona waa ku dhex wadaa. Taas intee looga yeelaa? Istaahil waa laga hadlaa, habeenaa laga hadlaa, maalinaa laga hadlaa. Waxay wadana cid raalli ka noqonayso ma jirto. Waana la caynaa, waana loo koraa, waana loo qoraa, waana loo sheegay inay qalad ku socoto. Ayadii ninkaba kama reebaya asagee. Waa laba qof oo bahdilan oo waxba soo baranin oo jaahiliin ah, wax qorin, waxba akrin, oo baadiye kusoo dhasho, kusoo koray, oon diin lahayn, oon Ilaahay ka cabsanayn, ummadiisana ka xishoonayn. Wabilaahi towfiiq. Aboosii wiilashan kale.
Waayahay, ku soco walaal ku xiga, next. Qof kaleeto ku xiga ha qaato. Aawo gabadha hadda qad ka soo bixisay? Waa la dejiyey miya? Waa la dejiyey miya gabadha hadda? Okay, asxaabta kale soo qabanaa marka.
Muhaasi cunuga Wiilka iga hooseeya sii.
Qofka raba inuu hadlo waa hadlaya, soo maaha? Koray saaran yihiin.
Haye, ana ma hadlaa mise dadka abisana?
Ha Hadal abaa.
Weyn ku soo adiga.
Hadal, hadal, dadka mise waa iska dejinaya.
Haye, igu xir ayana adeer, igu xir. Dadku sayna u wareerin, daqiiqadahaasaa ku hadleen.
Haye.
Daqiiqada igu xir, dadku way ku wareerinayaan moogta dii kale maanta oo dhan.
Dadkan iska daba hadlayaan daqiiqadaha waranba inay dul saaro.
Haa.
Haa, walaal.
Haye, in adeer gal.
Heestii Heestii garbajigina waa hadhow dhextaalaan kaga dhigaynaa. Share gareeya shaashada, garaaca memberkan taabta si toosa.
Haye. Haye, hadla. Horta ii sheeg, ani waxaan la yaab dadka dhaa dumarka dhaa diinta waxaa kaga saaray hebel baa naa diinta Islaamka. Hor dadka olo dadka waa layla dadka ila Soomaali dowlad la'aan baa ku dhacay ila Soomaali waxbarashada geli. Dadkan hadda ku haya diinta Islaamka horarka ku ah oo ku haya diinta waxaa dadka ka saara weyn. Diinta Soomaali uguma jidhaan, Ilaahaygu abuurta baad ugu jidhaan. Diintaana Ilaahay baa difaaca. Haddaad ka baxdaan iyo haddaad ka gashaanba futaxaaraad ka tihiin. Dhagaysta, diintan Ilaahayga abuurtay baa difaaca. Hadda haddaad ka baxdin, 100 gaalaaba maalintii muslimta. Qof ma baxda, 100 baa muslimta. Ilaahayga abuurtay baa meeshan qorshe ka raba. Diinta Islaamku waxa aniguna hayo hadda haddaan inta kudha gaalaa tahay, qof muslim inaad dhahday gaal waa dembi, mise qof inaad dhahday diintan kaga baxayaa Soomaali. Soomaali diinta ma hayso. Guri aad soo gelisin, marna soo gelisin, marna ka baxaysinna maahan. Gabdhahan nimanka jahaniibtaa qabaan oo annagoo gabdhihii Soomaaliyeed ah oo raggeeda ku qanacsan oo dhulkeeda ku qanacsan ku haya, naagihii boqolka geelaa laga bixin jiray ma ahan gabdhahan. Yes, waa layga bixinayaa. In adeer dhagaha fur, waa layga bixinaya. Waxaa iga bixinaya wiil Soomaaliyeed oo halyeeyaa iga bixinaya. Hadduuna iga bixina, anaa mid wiil Soomaaliyeed oo waxba haysan baa ula samrayaa. Annaga nama bahdili kadhina adeer. Haddaa adigu wiil xunoo gaalo maalintaa soo shaqaysana ku dhahayna biilkeena aan wada bixino, guriga kirihiisana aa la bixisin, cuntadana aa la bixisin, adigu aad dulmana ka tahay, gaala raacna ka tahay, aniga mid fadhi iyo jiif iyo taag iyo dhigay dahamna igu dirayo oo Soomaaliyeed baa walaal anigu u qurux badanahay igana bixini. Horta gabdhaha Soomaaliyeed aad maanta dhahday gabdhaha Soomaaliyeed yaa wax ka bixini aad leedahay, horta taa qalbiga geli. Gabdhaha Soomaaliyeed rag baa la dhashay, raggoodii baana meesha wada fadhiya, raggay ka bixin jiray. Haddayna naga bixinna, kuwo dahab iyo doolarna siin jiray oo na dhehnaa biilka maanta oo diin leh oo xaqa yaqaana oo Ilaahay garanaya oo xaranka igeynaya baa walaal wiilasha Soomaaliyeed ee meesha jooga. Istaahil baa soo haray. Naanaagtii dhaqan xun waa la yska qabanayaa, tii beraha bulshada iskeenta waa la falanqaynayaa, qol kastaa laga hadlayaa. Soomaali waa kusoo jeesanaysaa, ma qolkeedaan tagaynaa, waa la qosqoslaynaa, hadhowna waa kasoo xiranaynaa. Ka waran innaga Soomaali baa nala dhahaa mise dhaqdaan iyo naagaha Soomaaliyeed bahalkeega yiri. Adeer, naagahan dhaqanka xun leh, Soomaali, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha ugu sharafta badan. Haddii naag xunoo qooqday nin jahanabi aaday iyo naag markay qurbaha tagtay istareys hayo iyo naag reer caqli xun, gabdhaha Soomaaliyeed ma matasho. Gabdhaha Soomaaliyeed waa wada shiikh, waa gabdho xijaaban, waa gabdho birimo ah.
Waa gabdho caalamka oo dhan gabdhihii Soomaaliyeed lagu hayo, waa gabdho qurux badan. Annagu walaala nin aana qabin guri lama seexano. Haddaad u leedahay anigu ninkan doonaan la seexanaya friend aad leedahay, anagu friend bas ma naqano walaal. Annagu waxaan dhaqanaa waana la guursan. War mana guursanaysaa? Kiina guursaa la seexanaa, kaana la guursan walaal lama seexano. Haddaa walaal adiga lagula seexdo, annagu kiniisada ma tagno, guriga hooyaday baan joognaa, baahina ma hayso. Soomaali ka faani mayno, Ilaahay baa naga dhaliyey. Dalkabtaada iyo tolkaana waa lagu dhex jiraa. Ilaahayga naga dhalayay baan ag taagnay. Soomaali aniga hadda soo kula meelay, aniga nin aan Soomaali ahayn nin uma aqaano walaal, nin aan Soomaali ahayn nin uma aqaanin. Wallaahi bilaahi been baad qabtaa inuu nin Soomaaliya nin ahayn inuu jiro. Hadduu xun yahay, haddii kale kaasaa iga dhashay. Istaahil baa soo haray. Istaahil wayba ku dhanta walaal. Istaahil ayadu maydhin gaalaa aadiya mid doqoro Soomaali la aho xooga aana asturan weyday ba iyadoo la joogtaa. Mise inaa adeer adigu haddaad waalan tahay adeedahay Soomaaliya aniga baxaya Soomaaliya diinta walaa haddaad ka baxaysa now ka bax. Anama diinta noogu jidhe wareeya dadka iska celiya Soomaaliye. Habartii soo horta maxay ku diinta Soomaaliya waa niiga baxaya, nanaga baxa. Haddii aniga igu jidhay kaba baxaba. Ilaahay ka baqa. Adduunkan gabagabadaayo awowyaasheen dhinteen oo adeeradeen dhinteen oo asxaabihii dhinteen, Nebi Maxamed sal slam ugu barakada badnaa uu dhintayo, Abubakar Sidiiq ay ka dhintay, asxaabihii ka dhinteen. Walaalay, adduunkan isku halleeman, cibaadayso. Annaga waxaan kaa ceersanayna walaalay, cadaabta ha gelin. Gabar walaashayaa tahay, gabar muslimadaa tahay, dhaqankaaga kusoo laaba, diintaada kusoo laaba walaalay macaanay. Haddaad dinto qolalka qabiilada tag. Annagu maxaa anaga mise walaa intaad tuman lahayd oo cadaab aan u jeedna aan geli lahayd, walaalay kasoo laabo. Caruur Soomaalidan aad fidnaynaysa awal bay Soomaali kala jabta oo qabiil ku kala jabta oo cudur ku kala jabta oo dowlad la'aan ku kala jabta. Walaal, anagu kiniisad iyo masmuusuq iyo khaniis ma yeelan karno walaale. Soomaali waa isku dad haaf ah, waa isku diin, waa isku dhaqan. Qofka xuna waa la iska qabanayaa. Maxaa naagti Soomaali baana dhaqankaa iska leh. Naagti dhaqan xun ayagaa dhahaa hore u socdo. Habartii ii sheegeen waaran ayagaa dhaha hore u socdo. Hore baa loo socdaa iga xuye. Maxay haystaa dee istaahil? Naa waxaa laga xumaada qof hanti lahoo, lacag lahoo, qurux badanoo, sharaf labaa laga xumaadaa. Qof stress haysto oo waalan oo qaawan oo nigiskiisa uu xiran yahay iisha maalin walba nooga sheekeynaya oo cowradiisa asiro, walaalay maxaa looga xumaanaya? Na waa dadka khayaalay kala taga. Ilaah baana dilaye. Ma igu soo celiseen qofkii doontaa qaad dadka kala hadlaya labadan waa ka dhex baxay.
Ku soco, ku soco. Adaa ku
Rihaano hadla.
Haya siiya Qofka qaata Qaata anigana qofka ugu
Ciyaal reer Xamar. Ciyaal Xamar hadla.
Adigoo Adigoo Rihanna, Rihanna ku soco, Rihanna ku soco, Rihanna.
dambeysa iga dhiga. Horta waxaa la dhahay Adduuno, adduuno, adduun, adduuno, xaal qaado.
Rihanna, Rihanna.
Cumarow, Soomaalida hadday education lahaan lahaayeen, education hadday lahaan lahaayeen, mataqaanaa qofka educationka hadda ilmaha wadanka ku dhashay ma aragtay? Ya ilmo owlaad waa ku dhali doontaa wadanka. War cunug Afrika ka imaaday iyo cunug qurbo ku dhashay is not the same, ma aha isku level xataa ma aha. Cunuga maanta ku dhasho qurbo iyo cunuga Soomaaliya maanta laga keena ama ku dhasho isku aqli ma aha. Ma fahanta adi? Dadkan soo Afrikee kasoo faracmeen ayagii dhan waxaa mentality-ga waxaa soo galay mataqaanaa ee akhlaaq laguma soo korin. Qofka markuu education yahay, qofka kale wuu ka dambeynaa. Qofka markuu weyn yahay, qofka kale macaynayo. Ma fahamta adi? Akhlaaqda waa loo kala dhashaa. Maxay tiri abaayo? Geelaana laga bixinaa. Geelayaa kaa bixinaa? Who's the man to pay for you inuu geel iyo halaad kaa bixiyo? Halaad iyo geel qof laga bixiyo seven oo ogi a ugu dambeys, seven oo ogi. Waxaan ku jirnaa dagaalkii saddexaada hadda gelina, kaalinta dagaalkii saddexaad, World War Two hadda gelaynaa. Maxaa kaa qaldan adi? Gabdhihii geel laga bixin jiray dee qaarkoodna way dhidhinteen, goday ku jiraan. Gabdhaha see wallaahigo gurigu joogo, wax baranayo, shaqaysanayo, dantooda yaqaano baa geela laga bixinayaa. Geela iyo halaaga iyo diamond iyo adduunya loo gadaa, maraakiib arooskooda loogu dhigaa. Kuwaas baa hadda u dambeeya looga dhigaa. Marka mideeda kale waxaan kuugu daraa, maxaa tiri? Diintaa laga baxaa. Meeqa Soomaaliya diinta ka baxday? Xisaab ma leh. Meeqa Soomaaliya qaniisiin noqotay? Xisaab ma leh. Adduunyadaba mataqaanaa waa 75% waa dadka muslimka oo good muslimka ah. Abay, waa la ilbaxay. Halow, waa la ilbaxay hadda. Dadka hogaamaa lagu haayay ma ogi.
Laakiin meesha la tegaayo, Ilaahay laba wadan, laba waduu baneeyey. Wadadana waa midna waa cadaabta, midna waa jannada. Labada wadanba labada jidna ku dhacaa lagu dhaha. Midkaa rabtid ku dhacaa lagu dhaha, shaqaysaa lagu dhaha. Laakiin afkaan haddaa ka shaqaysanaysa, afkaaga carabkaaga cadaab ku gelinayo. Subaxii markaad soo kacdid aad wax xamanaysid, subaxii markaad soo kacdid wax caynaysid. War ninka gaalka markaad la fariisatid, gaalaa anaga la deganahay adduunyadan kala dambeyn, wadanka ani deganaa gaal baa dhistay, dhiig u soo daadiyey oo sharci u samaystay. Maanta qof bini'aadanku ma xadgudbi kari. Qof maanta bini'aadan anoo diinteyda haysto muslimka ah iguma soo xadgudbi karo. Maxkamadaa la koraa. Adigaas afkaaga xukumaayo inaa adiga maxkamad kula kora ahayd. Gabar yaraa caynaysin, intaad isu soo bahaysateen, qabiil qabiil isku soo raacdeen aa caynaysin. Gabar islaameed, hooyo soo korisay, akhlaaq u soo korisay, ma bariis bay kaa cunta? Waa may. Guri aa leedahay ma istaahil kaa degan tahay? Waa may. Maxaa haa diinta, diinta, war diinta u nasteexeyaa lagu dhahay. Qofka xoog wax ugu sheeg laguma dhihin, u nasteexee. Hadduu ku maqli waayo, hoos wax ugu sheegaa lagu dhahay, wac baa lagu dhahay, luuqa la galaa lagu dhahay. Waani ha ka harin. Anaga nin cunuga xanuunsan waa caynaynaa, habarta maskiinta xanuunsan waa caynaynaa, kan disabilityga waa caynaynaa, kan alkulustaha waa caynaynaa, war qof kasta waa caynaynaa. War gaalka cadaanka diinta adiga leedahay mataqaanaa? Dhaqanka adiga aa leedahay, diinta aad diinta anaga waxyaalo badana ku jiro anaga aan leenahay inaan ka qaadano, laakiin anaga kama qaadan. Gaalka cadaankaa ka qaatay, xagga wanaanka cadaankaa ka qaatay, xagga akhlaaqda dadka la caawinaya wax loo sheegaya gaalkaa ka qaatay. Maxaa adi uga qaadan weyda adoo muslina oo diin xalaal ku dhashay? Mideeda kalena, asxaabtii iyo nabiyadii hore iyo horta ha isku soo qaadin, comparison horta ha ka dhigin. Nebiyadii waa lagu caasiye, dad fiicfiican oo asxaabo fiicfiican iyo diin fiican ee ka tageen. Ma fahantay? Maanta miyaa jooga? Soomaali umaa dad caynayso, Soomaali umaa dad wada, Soomaali umaa dad bahdilayso, Soomaali umbaa faanayso, Soomaali umbaa wax dhacayso. War horta ma iswaaniseen? The worst of Somali people, dadka ugu xunxun inaa ku jirtaan ma ogtiin? Horta dadkaa bahdilaysaana caynaysa, maxaasaa loo sameeyey? Maxaa kan loo qabta? War diinta hadda adiga la diinta dhan anaga mas-uul anagaa ka ah, anaga mas-uul naga saaran tahay. Kii xun anaga iska qabanayno, laakiin ani midka xun madaxan u salaaxaa. Maxaa lisoo baray? Akhlaaq. Qofka walaalkaa madaxa u salaaxaa lagu dhahay, qofka walaalkaa dejiyaa lagu dhahay, qofka walaalkaa caawiyaa lagu dhahay, qofka walaalkaa hadduu dhiban yahay dhareerka ka tirtiraa lagu dhahay. Hoosta soo gasho, hoosta soo gasho, ha burinin. Waa burinaysiin un, waa ka daba cararaysiin un. Maxaa waaye? Hoostaa ka qodqodaysiin, hoostaa ka qodqodaysiin, hoostaa ka qodqodaysiin. Muxuu sameynaa marka dambe? Bridgeka inuu iska tuuro, because adaa diloo toogtay.
Su-aal waa weydiinta, su-aal ma ku weydiiyaa, jacayl?
Sug horta aan dhamaystee.
Horta waa weydiinaysaa kaa Dhexgalay, ma ku weydiiya intaada dhammaysan?
Aan dhamaystee, sug.
Ilaa waa ku weydiiya hal kalma.
Yeah, go ahead. Haya.
Haye, fiiri hadda adiga hooya ma hooyaa tahay, ma nin Soomaaliyeed baa qaba mise nin jahanabiya? Intaa bes iga jawaabo, raalli.
Ajanabi markuu iqabaa, ani Soomaalidoo kale maa ii malaysaane? You think I'm Somali?